Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay weerar culus oo khasaaro badan oo ka dhashay oo lagu qaaday ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykankuna waxay soo saareen digniin cusub oo arrimahaasi la xiriirta. Natiijooyin hordhaca ayaa ka soo baxaya doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Puntland, iyadoo ay soo baxayaan warar ku aadan sida iminka loo kala horeeyo. Somaliland, guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay xilliga la bixinayo kaararka codbixinta doorashada deegaanadaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa fatahaado hor leh oo ka dhashay kadib markii uu qarqarada jabsaday webiga Shabeelle, iyadoo lasoo sheegayo in deegaanadaasi cabsi weyn ay ka jirto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankiisii ugu dambeeyey la yeeshay safiirka Maraykanka ee xafiiska banaynaya. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka imika ku jira. Liban, aan ku bilowno Qaramada Midoobay warkan ay ka soo saartay howlgalkan ama weerarkan ka dhacay ee Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose, ee lala egtay ciidamada Midowga Afrika. Maxaa warar faahfaahsan oo dheeraada oo aynu ku haynaa arrimahaasi?
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay weerar culus oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo Al-Shabaab ay ku weerareen ciidan ka tirsan kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, oo la sheegay halkaas inuu ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Qaramada Midoobay oo bayaan soo saartay ayaa arrintaas cabaarisay, waxa ayna sheegeen in ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Guddoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku cambaareeyay weerarkaasi ay qaadeen Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay ku xun yihiin dhibaatada soo gaartay ciidanka Uganda ee ka tirsan howlgalka ATMIS ee lagu weeraray magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in ciidamada ATMIS ay sii wadi doonaan howlgalkaasi, balse wuxuu tacsi u diray ehlada iyo weliba sidoo kale ciidankii halkaasi ee ku geeriyooday. Wuxuuna markaasi mar kale caddeeyey in ay ka go'an yihiin dhankooda in ay sii wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, isagoo hoosta ka xariiqay in aysan waxba u dhibi doonin howlgalkooda Soomaaliya. Dhanka kale, Maraykanka ayaa arrintaasi war ka soo saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay iyadoona inay markaasi cambaareynayso weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa qoraal uu ku qoray bartiisa Twitter waxa uu ku sheegay in ay markaasi cambaareynayaan howlgalkaasi halkaasi ka dhacay, isagoo sheegay in Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ay mar walba ka go'an tahay howlgalkaas in ay sii wadaan, isagoo intaasi ku daray in Maraykanka uu garab siinayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ee markaasi wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa intaasi hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey in mar walba aysan waxba u dhimi doonin qorshahooda ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in qorshahan uu noqon doono mid ay sii laba jibaari doonaan oo aysan waxba u dhibi doonin howlgalka ay ka wadaan deegaanada markaas ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay weerarkii ciidanka Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Uganda ee ku sugnaa magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in xeryihii iyo sidoo kale saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidanka in halkaasi ay ka dhaceen bilaqo kala duwan, kadib markii sida la sheegay dadka shacabka ay halkaasi u dareereen, iyagoo muuqaalo laga soo duubay sawiro muujinayaan qalab ay lahaayeen ciidanka iyo sidoo kale alaabo kala duwan oo dadka deegaanku ay gacanta ku dhigeen. Ma jiro wax faahfaahin oo intaasi ka duwan marka la eego khasaaraha Al-Shabaab ay sheegteen oo ku aadan in ay dileen markaasi askar gaarayso ilaa 137 askar oo ka tirsan ciidanka Uganda ee howlgalka ATMIS.
Waa hagaag. Cid madax bannaan oo sheegashada Al-Shabaab xaqiijisana dabcan ma jirto. Waa tahay Liban, Puntland doorashadii ka dhacday 25-ka bishan waxaa laleeyahay natiijooyin hordhaca ayaa soo baxaya. Marka sidee loo kala horeeyaa oo asxaabtu ay u kala guuleysteen ama ururada ay u kala guuleysteen codadkii la dhiibtay?
Mawlid, sidaan hore u baahinay telefishinka HBN, waxaa doorasho adag ay ka socotay deegaanada Puntland, halkaas oo lagu dooranayo golaha deegaanka, waxaana ka qayb galay ururo siyaasadeed oo kala duwan, waxaana soo baxay natiijooyin kala duwan oo hordhaca. Haddii aan ku biloawno, xisbiga Kaah ayaa markaasi hogaaminayo.
Kaas oo helay codad gaaraya 67,893 cod, halka xisbiga labaad uu yahay xisbiga Mideeye oo helay 48,062. Xisbiga saddexaad ama urursiyeedka saddexaad waa Sincad oo isaguna helay 28,985 cod. Mustaqbal ayaa helay 15,069 cod. Ifiye ayaa helay 12 cod 864 cod. Xildhibaanada sida loo kala helay haddii aan eegnana, Kah wuxuu helay 286 xildhibaan, halka xisbiga Mudeeye ama Mideeye oo helay 211 xildhibaan, iyadoo Sincadna uu helay 133 xildhibaan, halka Ifiye uu helay 78 xildhibaan. Mustaqbal ayaa leh 57 xildhibaan. Waa natiijooyinka hordhaca ah oo ay shaaciyeen guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, iyadoo haatan aan doorasho laga qaban gobolka Nugaal saddex degmo oo ka tirsan, kadib markii halkaas oo ka dhacay khilaaf siyaasadeed iyo arrimo la xiriiro dhanka amniga, iyagoo guddigu ay sheegeen in ay gadaal ka shaaci doonaan xilliga la qaban doono saddexdaas degmo ku taal gobolka deegaanada hoos yimaado markii doorashooyinka dhinacay u dhacaan. Waa kuwa haatan soconaya, balse codadka hadda aan sheegnay waa kuwa hordhaca oo keliya, waxaana la sugayaa codadka rasmiga ah oo ay shaaci doonaan guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland.
Waa tahay Liban, dhanka Somaliland haddaynu eegno, waxaa la sheegayaa in lagu dhawaaqay xilliga la qaadan doono kaararka codbixinta doorashooyinka Somaliland dhowaan ka dhici doonta. Arrinkaasi maxaynu ka haynaa oo xooga oo dheeraad ah?
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inay bilaabi doonaan kaararka codbixinta deegaanada Somaliland, iyagoo sheegay in 31-da bishan May oo ku aadan Arbacada soo aadan in ay bilaabo doonto kaararka codbixinta ayaa qaadan doonta ama la bixi doonaa muddo 10 maalin ah. Guddiga oo kulan ka yeeshay magaalada Hargeysa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xaaji Yuusuf ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhaceyso kaararka codbixinta, sida loo bixinayo, deegaanada lagu bilaabayo iyo sidoo kale gobolada doorashooyinka deegaanada Somaliland ee ugu horreyn marka hore laga bilaabayo kaararka codbixinta in ay qaataan shacabka Somaliland.
Barnaamijka kaadh qaybintu waxaa loo qorsheeyey labo howlgal oo gobolaysan. Howlgalka koowaad ee kaadh qaybintu waxaa ka fuli doontaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka socon doonto muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 31-ka May 2023 kuna eeg 9-ka Juun 2023. Howlgalka labaad ee kaadh qaybintu waxaa laga fulin doonaa saddexda gobol ee kala ah gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Howlgalkaas oo socon doona muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 12-ka Juun kuna dhammaanaysa 21-ka Juun 2023.
Doorashooyinka Somaliland oo muddo dib u dhacay ayaa haatan bilaabanaya, iyadoo dhowr shir khilaaf xoogan oo dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ee mucaaradka, iyadoo dhowr jeer Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuna ay soo saaraan in la dedejiyo doorashooyinka Somaliland. Mawlid.
Waayahay Liban, gobolka Hiiraan waxaa lagu soo warramayaa in ay dhibaato culus ka jirto oo fatahaado horle uu sameeyey webiga Shabeelle. Bal wararka arrimahaas ugu dambeeya inooga warran.
Webiga Shabeelle ee mara gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaare iskugu jiro kuwo markaasi burbur iyo baraka xoogan oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ee gobolka. Magaalada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinayaa inuu ka geystay khasaare xoogan, waxaana gebi ahaanba xirmay isku socodka ee dadka iyo gaadiidka ee magaalada, waxaana magaalada ay noqotay mid kala xiran maadaama webigu uu ku fatahay xaafadaha magaalada. Dadka ayaa ka barkacay gudaha magaalada intooda badan, kuwaas oo u cararay deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmada. Sidoo kalena qaar kamid a dadka intooda badan waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada oo ah meel inta badan ay tahay meel oo inta badan ay tahay meelo aan lahayn meelo wanaagsan marka la eego, maadaama Buulo Barde webiga jinkiisa iyo dhammaan hareeraha oo biyo fara badan oo ku fatahay. Goobjoogyaal waxay ku waramayaan in xaaladdu tahay mid aad u adag. Sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay magaalada waxa ay muujinayaan khasaaraha lixaad oo u geystay burburka guryaha iyo sidoo kale in wadooyin fara badan ay xirmeen. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in dadka safraya ee ka baxaya Muqdisho ilaa Jowhar ee u socda gobolka Hiiraan ee mari jira deegaanadaasi, gaar ahaan Buulo Barde, in ay la kulmayaan dhibaato xoogan oo ay marayaan waddo qarrajeexa oo xoogan maadaama wadadii ay xiran tahay.
Warkan ama arrintan ayaa imaanayso iyadoo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo webigu fatahaado xoogan oo ka geystay, iyadoo dadkiina ay weli ka maqeen magaalada. Dadka kaloo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa wajahaya cabsi xoogan oo ku aadan webiga, maadaama deegaanada uu soo maray oo ka geystay fatahaado xoogan. Dadka ayaana markaasi cabsi xoogan wajahaya xilligan.
Waa tahay, Liban. Ugu dambayntii, magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka xafiiska banaynaya ee Maraykanka. Maxaa lagaga wada hadlay kulankaasi, mise wuxuu ahaa un sagootin?
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankiisii ugu dambeeyey waxa uu la yeeshay safiirka waqtiga uu ka dhammaaday ee Maraykanka. Kulankan oo ka dhacay Muqdisho ayaa ahaa kii ugu dambeeyey oo labada mas'uul ay ku kala warqaataan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey shaqadii uu qabtay safiirkan intii uu joogo Soomaaliya, isagoo sheegay inuu si wanaagsan kaga shaqeeyey xiriirka labada dal, waa Maraykanka iyo Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ku ammaanay arrimihii la xiriiray dagaalka Al-Shabaab oo Maraykanka oo qayb ka qaatay. Dhanka kale, wuxuu ku bogaadiyey in Maraykanka uu taageero xoogan siiyey Soomaaliya marka la eego arrimaha bini'aadanimada ee ka dhacay dalka. Kulanka oo markaas ahaa, Mawlid, kii ugu dambeeyey maadaama safiirkan la bedelayo, ayay isku xal wareysteen labada mas'uul. Danjirahan ayaa bedelaya safiirka cusub ee Maraykanka ee Soomaaliya, Larry Andre, kaasoo 16-kii Abriil sanadkii 2021-ka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo usoo magacaabay Soomaaliya, isagoo ku bedelay Yamamoto oo markaasi Soomaaliya ka howlgelayay ilaa 2018-kii, 2021-kii. Waxaana lagu wadaa maalmaha soo aadan in uu baneeyo xafiiska, maadaama safiirka cusub ee Soomaaliya loosoo magacaabay dhowaan oo la wareegi doono shaqadan. Labada mas'uulna, Mawlid, ugu dambeyntii xaaladaha iska wareysteen, waxaana markaasi loo sameeyey arrin ku aadan xilalkii iyo sidoo kale shaqooyinkii uu kasoo qabto Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya arrintaas oo ku bogaadiyey safiirka shaqada sii banaynaya.
Waa tahay, Liban Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka kale ee aad nooga barateen, ku xirno boggeena YouTube-ka. Haddii aadan horey ugu xirnayna, rukumo oo subscribe saar. Sidoo kale barteena Facebook HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Barta Twitterka HBN Online waad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin kalena waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.